Mas-uuliyiinta u sarreysa komishinka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamusay maayarka magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyagoo ku bogaadiyey sida qiimaha badan ee isu xil saaray inuu waxtaro dadka la nool xanuunkaasi. Mas-uuliyiintan shahaadada bixinaya ayaa ugu horantii ka hadlay sababaha ay shahaadada u siiyeen maayarka degmada Berbera.
Maanta, maayir, waxaanu kugu nimi mahadnaq, inaanu kuu mahadnaqno isgarabtaagga aad isgarab taagtid dadkaaga degmadaada ku nool oo xanuunka HIV AIDSka la nool, oo runtii iyaguna mahadnaq iyo abaal weyn oo ay annagana na soo gaadhsiiyeen, annaguna aanu kuu ognahay inaanu maanta shahaado sharaf kugu guddoonsiino iyo raashin 130 qoysa oo aad maanta degaankaaga aad bixisay oo aanu u qaybinaynay oo aanu idinka guddoonnay. Dee markaa waxaa, maayar, inaad naga guddoontid wada shaqayn wanaagsan. Weliba waxaan ku dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay guddoomiyeyaasha degmooyinka ee shanta gobol, ku dayda Cabdishakuur sida uu dadkiisa maatada ah iyo dadkiisa xanuunka la nool oo wuxuu ugu qabanayo. Waxaan leeyahay maayarada gobolladana fariintaasaan gaadhsiinayaayo iyaga aanan waxba ka hayn.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa adigoo waktigii shaqada ku jira sida qiimaha leh, sharafta leed noo soo dhaweysay. Run ahaantii dee soolagyo waxaanu isbaraynay gobolkii gobolada ee Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera. Guddoomiye, waxaan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala sidaa dadka jilicsan aad u caawisay inaad dhulkoodiina u diyaariso.
Gebagabadina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciiden, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo gartay inay miisaaniyadooda ay sanad walba ku muujiyaan in dadka walaalaheena ah ee bulshada ay maamulo ka midka ah in gacan laga siiyo miisaaniyadda wax ku yeeshaan. Marka anigu waxaan fuliyaa waxa ay goluhu ay go-aamiyaan ayaan anigu aan ku shaqeeyaa. Sharaftaa iyo karaamadaa iyo magacaana waxaa iskale golaha deegaanka degmada Berbera, annaguna waxaa nahay fulintii shaqadaa u haysay. Mahadnaqaa ballaadhan ee bulshadu ay sheegaysana, haddaan golo isku tuuban oo midaysan oo bulshadooda u hagar la-aanu jirin lama heleen. Waxaanu ammaanayo, waxaanu mar walba lagu maamuusayo waa waajibaadaan leenahay inaan kasii kordhino mooyaane kama soo nusqaamana insha Allahu.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.